Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo idiinsoo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday boqolaal ciidama uu in muddaha tababar ku qaadanaya dalka Eritrea oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Gaadiidleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaybta bari, oo xal laga gaaray khilaaf dhexdooda ka jiray iyo guddoomiye cusub oo ay doorteen. Madaxweynaha Galmudug oo xilka ka qaaday mid ka mid ah wasiiradiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa Putin oo tallaabadii ugu horreysay qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, isagay u faahfaahsan kusoo dhowaada. Waxaan sii sagootinaynaa Isniin Talaada ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda waxay ku haasaysan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Eebaha duuqadara warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdiraanka, farsamada waa saaxiibkay Cabdimajiid Macalin Aweys. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ciidamo ah oo in muddaha tababar ugu socday dalka Eritrea, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dalka dib ugu soo laabtay, booqday islamarkaana u jeediyey khudbad. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka socoto dib u soo celinta ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha oo dul istaagay hanaanka dib u soo celinta ciidamada ayaa la dardaarmay cutubyo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna la wadaagay rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona bogaadiyey taliska ciidamada xoogga dalka sida ay u fuliyeen qorshaha qaran ee tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen intaasoo wakhti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen. Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna. Ilaahay idinkiis waa baxaysaan, fasaxaa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta Akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo dowladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda ahday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno. Dalkii maxaan ku rahay dadkii meeshay joogeen ma tegi karno. Wixii loo baahnaay looma gey karo. Caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur see uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa mashe amnigaan siinahay ku faanan. Amniga shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neef oo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yac yaan layga taaban, soo qabo maanta, asagaa qofkau rabana qalana, qofkau rabana qarxina, qofkau rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha marka taas. Qofku inuu xorriyad dareemo shakhsiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiinni waaye. Sidiisabana annaga mabda'aan qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto. Nidaamka askarinimada xor kama ihid. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo disibliin iyo wax u deganay leeyihin oo xor ka ahayn. Laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis soo la soo jooga, hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis. Dalkiinna waa idiin baahan yahay. Idinkuna 5 sanoo noloshiinna ka mid ah, 4 sanoo noloshiinna ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen, 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir, kii 25 jir ahayna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ahaad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah aad meel kasta aad ku joogtaan. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa insha Allahu. Maanta wixii borses oo la maraayay, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa akawnadiinnii, maxaan ku idhahdaa wixii kaloo nambarinkii wixii la maraayo dhammaad halkan yaad waa diyaar idinku yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa meeshaas safar dhan waa hoggaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaa jooga, hoggaankii maaliyadda, hoggaankii ciidanka, hoggaankii hubka, hoggaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hoggaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhoweyn ka weyn intaas oo la idiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayraa idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaana ha nalagu salaamo. Ya ballantii aan ayaga ka qaadanna waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadeena idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii Alla yidhaah insha Allah.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo inala socodsiinayay. Gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa xal ka gaaray khilaaf dhexdooda ka jiray, islamarkaana waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Gaadiidleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhankan bari, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa doortay guddoomiye kadib iscasilaadii guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka. Kulankan ayaana qayb ka ahaa kulamo 10kii maalin ee la soo dhaafay guddiga gaadiidleyda ugu socday magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ugu arrisanayeen khilaaf iyo madmadow ka dhex jiray gaadiidleyda gobolka. Waxaana ugu dambeyn maanta ay shaaciyeen inay doorteen guddoomiyaha cusub ee gaadiidleyda gobolka Hiiraan.
Waxaan Ilaahay mahadiisa aan ugu mahad celinaynaa maanta aan iskugu nima taariikhda 16 ay tahay, innagoo gaadiidka gaadiidleyda gobolka Hiiraan ah, khaasatan qaybta gaadiidka bari ah, oo aan ayaantan shir noo socday. Wuxuu shirka noo bilowday 10kii bisha, wuxuu noo soo gabagaboobay maanta oo 16 ay tahay. Waxaan ku dooranay guddoomiye cusub iyo guddi cusub oo inay wada shaqeeyaan gaadiidka ah. Iyadoo sidaas ay tahay, markii hore guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan lahaynay. Guddoomiye ku-xigeenkii aan lahaynay qaybta kale waa dhisan yahay, guddi guddoomiye bisaa la bedelay, guddoomiyahana loo soo doortay.
Waxaan marka u sheegaynaa dadkii inay gaadiidkii ay midoobeen, haddii ogaayeen in shalay ay carqaladeyn iyo barnaamij iyo isjiidjiid iyo maaragta ay qole ay isku halaynayeen. Hadda waxaan leenahay qodol isku halaynaa ma jirto.
Halkan waxaa ka dhacay shir hordhaca ee lagu doortay guddoomiyaha gaadiidka gobolka Hiiraan, insha Allahu, iyo guddigii gaadiidka qayb ka mida. Qaybaha guddiga ka dhiman iyo guddoomiye ku-xigeenkana insha Allahu maalmaha soo socda ayay dhammaystirmi doonaan. Halkan marka waxa weeye waxaa loo sheegayaa dadka gaadiidleyda oo ka maqan shirkan xafladdan ka maqnaay in guddoomiye gaadiid la doortay iyo xubno guddiya insha Allahu tacaala. Ciddii hadda gaadiidka guddoomiye male iyo khilaafaa ka dhex jiray ogeed ha ogaato inuu waxaasoo dhammu dhammaadeen, god lagu shubay, la heshiiyey, guddoomiye cusub iyo guddi cusub la doortay.
Awal horta magacaygu waa Ismaaciil Ciyow Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee gaadiidleyda, guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa guddigu ma dhammaystirno. Anugu hadda guddoomiyaan ahay, dabcan guddoomiye ku-xigeen hadda ma joogiyo. Dhismahaas guddoomiye ku-xigeenka iyo qeybtiisa waa dhiman yihiin, waan ku tegaynaa ilaa idankiis waqtigeeda ugu dhowaana soo dhisaynaa oon ku tegaynaa dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego waxaa jiray xoogaa iyo isqabqabsiye iyo xoogaa iyo iska dabaraarac oo gaadiidka dhex yiilay. Dhammaan waxaas waa dhammaadeen. Dhammaan gaadiidka hadda waa midaysan yahay, guddi uu leeyahay, ananu guddoomiye u ahay. Marka dhammaan intay qusayso arrintaas oo ama maamul ama waxgarada ama waxay qusayso dhan waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa. Marka sidaas darteed waxa waaye wax dambe oo hadda culaysa ma jiraan.
Waa tahay, codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdimajiid Macalin Aweys oo inala socodsiinayay. Bal markana dhankaasi ee Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay waxa uu xilka ee ama xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka si ku meel gaar ah oo u sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Liibaan Cabdi Maxamed. Laguma caddeyn qoraalka sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka wasiirka ee shaqada ama xilka laga qaaday ee ku aadan xilka qaadistiisa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdiwaayeel, taasi uu dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii uu Qoorqoor buriyey xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, balse mar dambe ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana dadaalo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si kastaba ahaatee, xilka qaadistan ayaa ku soo aadaysa xilli uu ahaa Galmudug ay ka socdeen dagaallo culus oo ka dhana Al-Shabaab.
Nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 061417.